Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media ka baxa iyo barteena Facebooka ee Gaacya Media. Maalin wanaagsan. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan, oo ka hadlay ciidan si gaara magaalada banaankeedii uga baxay ka hor inta maamulka uusan iscasilin. Dagaal aad u culus oo dhex maray Xildhibaan Xaadoole iyo maamulka degmada Warshiikh. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay xirayso dadka ka macaasha beeraleyda iyo kararka mucaawinada loogu talagalay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale aflagaada adag u geystay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedii. Israsaaseen ka bilaabatay xarunta dowladda hoose ee magaalada Baydhaba. Ciidanka ilaalada dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa weerar culus ku qaaday gudaha dalka gumaystaha Israa'iil. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu weynaa abid ee tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay Gaacya Media. Maalin wanaagsan. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka warramay ciidan si gaara magaalada uga baxay inta aanu maamulka iska casilin maamulkaasi. Ciidankan ayaa tiro ahaan gaaraya 2000 oo askari, kuwaas oo wata gaadiid gaaraya ilaa iyo 50 gaadiidka dagaalka iyo hubkoodii. Ciidankan ayaa beel ahaan ama jufo ahaan ka soo jeeda jufada uu madaxweynihii meesha baneeyey ka soo jeeday ee Madaxweyne Laftagareen. Ciidankan ayaa haatan ku sugan deegaanka Awdiinle, deegaankaasi oo ah mid ay aad ugu badan yihiin jufo ahaan. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan, ayaa sheegay in ciidankan magaalada looga saaray in aan la dhibaatayn ama aan loo geysan aargoosi siyaasadeed. Xogaha qaar ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay ay socdeen dadaallo ciidankaasi dib loogu soo celinayo magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba, iyaga iyo hubkoodii iyo weliba gaadiidkii ay wateen, laguna daro nidaamka cusub ee curtay. Balse kalsooni daro xooggan iyo aaminaad cidda damaanad qaadaysa inaan laga argudan doonin ayaa ka taagan deegaanka, kadib markii xubno ka tirsan hoggaanka sare ee isbeddelka ay ugu hanjabeen in ay weerarayaan haddii aysan isa soo dhiibin. Xubnaha ciidankan gacanta ku haya oo ay ka mid yihiin wasiiro oo ku jiro kii amniga iyo odayaasha beesha Harin ayaa diiday in hubka iyo ciidanka ay ku wareejiyaan qaar ka mid a xubnaha hadda hormuudka u ah isbeddelka, waxayna dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu damaanad qaado bidqabkoodii iyo in aan loo beegsan kuwa ka soo jeeda beel ahaan beesha uu ka soo jeeday madaxweynihii iska casilay xilkaasi ee Lafta Gareen. Sidoo kale xogaha qaar ayaa sheegaya in ay muujinayaan in ay keliya isku aamini karaan xubnaha hadda Baydhabo ku sugan, sida wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaana ka taagan magaalada Baydhaba hadalhaynta ah in la weerari doono ciidankaasi haddii aysan isa soo dhiibin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada caasimaddu ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba, waxaana la filayaa inuu xaliyo arrinta ciidankaasi, walow ay sarrayso saansaanta in la weerari karo. Awdiinle ayaa qiyaastii magaalada Baydhabo u jirta 30 kilomitir dhinaca koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaasi. Iska horimaad ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Baydhaba. Ciidamada booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Baay ayaa saaka ku amray ciidamo deganaa xarunta dowladda hoose ee Baydhaba in ay ka baxaan xarunta si dib loogu bilaabo adeeggii shacabka loogu hayay halkaasi. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay kadib markii ay ka madax adeegeen amarkii ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa in xarumaha dowladda la baneeyo, ciidamadana ay dib u bilaabaan howlahoodii shaqada. Waxaa hadda deggan xaaladda magaalada Baydhaba, gaar ahaan xaruntii booliska ee dowladda hoose ee magaalada Baydhaba, taasoo ku soo noqotay sideedii caadiga ahayd, dibna loogu bilaabay shaqadii ay ka wadi jireen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay khudbad oo jeediyey ka sheegay in dagaalka Bariga Dhexe ka socda uu ku soo gebagabayn doono 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc oo ay ku qaadan doonto ka bixidda dagaalka Iiraan iyo Inta muddadaasi lagu guda jirana ay Maraykanka samayn doonaan weeraro aad u culus, kuwaas oo lagu beegsanayo kaydka ama gantaallada dowladda Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale ku hanjabay in uu weerari doono goobaha tamarta laga dhaliya ee dowladda Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Iiraan ay ku timid dibudhaca aad u weyn, kaasoo ah dhanka dibudhiska hubkoodii nuclear-ka ah, maadaama uu sheegay in ay u geysteen waxyeelo aad u daran. Dhulgariir aad u xooggan ayaa ku dhuftay dalka Indunuusiya. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dhulgariir cabirkiisu yahay 7.8 Richter uu ruxay dalka Indunuusiya, taasoo keentay digniino degdega ku saabsan suurtagalnimada in ay dhacaan mawjado sunaami ah. Dhulgariirkan ayaa ahaa mid aad u xooggan, waxaana laga dareemay meelo badan oo dalkan ka mid ah. Hay-adaha seismolojiga ee qaabilsan dhulgariirada, mawjadaha dhulka hoostiisii mara iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha dhulka ayaa soo saaray digniin sunaami ah, gaar ahaan meelaha xeebaha u dhow. Dadka ku nool xeebaha ayaa lagu amray in ay u guuraan dhul sare iyo meelaha ammaanka ah, ayna ka fogaadaan guud ahaan xeebaha dalka Indunuusiya uu leeyahay. Dhulgariirada waddankan ka dhaca ayaa marar badan waxaa la socon jiray sunaami. Dalkan ayaa ku yaala Ring of Fire, oo ah aag ay ku badan yihiin dhulgariirada iyo folkaanada. Weli waxaa socota qiimaynta khasaaraha ka dhashay dhulgariirkan ama musiibadan dabiiciga ah. Ma jirto weli tirikoob rasmi ah ku saabsan dhimasho ama dhaawac laga soo sheegayo musiibadan ku habsatay dalka Indunuusiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xirayso dadka ka macasha beeralayda iyo kararka macaawinada loo bixiyo. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladdu ay joojin doonto lacago uu ku tilmaamay kuwo sharci dara ah oo laga qaado beeralayda, isla markaana tallaabo adag laga qaadi doono dadka loo yaqaano gatekeeper-ka ee dadka ka soo kaxeeya dhulka beeraha ah. Wasiirku wuxuu sheegay in dadkaasi la xidhi doono ama xabsi la gelin doono, isagoo xusay in cid kasta oo dadka beeralayda soo kaxaysa si ay uga faa'iidaysato lacago la xidhi doono, loona cugsan doono qodob sharci ah. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in ay jiraan dad si khiyaano ah uga faa'iidaysta beeralayda, iyagoo u sheegaya in ay u dhisayaan fursado shaqo, balse markaas kadibna ay ka qaataan lacago, taasoo uu sheegay in guud ahaan la joojinayo. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka digay xaalad adag oo ku saabsan amniga cuntada adduunka, isagoo sheegay in dagaalada caalamiga ah sida kuwa u dhexeeya Ruushka iyo Yukrein iyo colaadaha ka jira Bariga Dhexe ay saamayn ku yeesheen sahayda cuntada. Wuxuu xusay in xitaa dalal horay Soomaaliya uga iibin jiray cuno ay mararka qaar diideen in ay wax iibiyaan, gaar ahaan xilliyadii ay jireen dhibaatooyinka sida cudurka koronafirus. Waxaa dhici karta in qof haysta hanti badan uu gaajo u dhinto haddii sahayda cuntada ay yaraato, ayuu yidhi wasiirku, isagoo tusaale u soo qaatay dhacdooyin taariikha oo la xidhiidha dagaaladii waaweynaa ee adduunka ka dhacay. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay hadda diiradda saarayso sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka gudaha dalka, isla markaana shacabka loogu baraarujin lahaa muhiimadda ay leedahay in lagu tiirsanaado wax soo saarka dalkoodii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale hadallo culus oo dhaliil iyo weerar isugu jira u jeediyey Soomaalida ku nool guud ahaan caalamka iyo kuwa dalkooda hooya joogaba, isagoo ku sheegay in Soomaalidu yihiin dadka uga garaadka liita adduunka. Trump ayaa hadalkiisii ku bilaabay eedeyn ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, isagoo yidhi: "Soomaalidu way ina xadeen, waa ina dhaceen, waxayna inoo yimaadeen iyagoo caydh ah ama faqiir ah. Maanta waxay wataan gawaadhida ugu qaalisan dalka Maraykanka ama guud ahaan caalamka." Hadalkan ayuu ku muujiyey aragtida uu ka qabo isbeddelka nololeed ee Soomaalida dibadda ku nool. Isagoo sii wata hadalkiisii, Trump ayaa sawir madow ka bixiyey xaaladda Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay dal aan lahayn dawlad shaqaynaysa, boolisna aan lahayn iyo nidaam sugan, isla markaana uu sheegay inay ka jirto colaado joogta oo qabaa'il ku saabsan, iyagoo markaa ku tilmaamay Soomaalida in ay yihiin kuwa adduunka ugu xun dhaqan ahaan iyo maamul dawladeedba. Sidoo kale Trump ayaa Soomaalida ku tilmaamay dadka adduunka ugu xun, waddanka ay ka soo jeedaanna uu yahay waddamada adduunka ugu halista badan ama uu ka yahay lambarka koowaad ee ugu khatarta badan adduunka.
Hadalka Trump ayaa loo arkaa mid uu isaga jeedinayo culayska siyaasadeed ee ka soo wajahaya gobollada ay degaan Soomaalida iyo guud ahaan gobollada ay degaan bulshada ka soo jeeda qaaradda Afrika. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media ka baxa. Maalin wanaagsan,